Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee channelkayga ku xiran, meel walba iyo goor walba iyo waqti walba oo idiin tahay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaa soo gaartay aroortii maantay in webiga uu ku dhacay wiil Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Yuusuf. Wiilkaas oo aan sawirkiisa Facebookgeyga isla markii warbixinta ay soo gaarsiiyeen qaar ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan gobolkan Österreich ee magaalada Linz ee dalka Austria aan la wadaagay, si haddii ay suurtagal noqoto islamarkaa ay u gaarto qoyskii ehladii oo wiilkaasi uu ka tegay. Wiilkan oon magaciisa la igu sheegay Yuusuf, aniga aqoono ma lihi oo waan ku cusbahay meeshan, laakiin dhalinyaro taqaanay oo ila soo xiriirtay islamarkaana warbixinta ii sheegtay yaa ii sheegeen in uu webiga ku dhacay. Warar kala duwan ayaana kasoo baxayay. Qeybihii hore warbixinada sidaan ku helay, webigu wuu isku tuuray ayay dadka qaar leeyihiin. Mar dambeeto oo aan u warbarsaday ama warbixino kaloo la isoo gaarsiina, waxaa la tilmaamayay inuusan isku tuurin, uu webiga ku dhacay, isla markaana sidaas lagu waayay oo wiil kalena uu la socday. Waxaa intaa sii raacsan, Ilaahay ha u naxariisto wiilkaas dhallinyarada ee magaciisa lagu sheegay, muuqiisana ama sawirkiisana sidaa ujeedinba ama aad horey uga daawateen inta social mediaha aan ku xirannahay, Twitterka iyo Instagramka iyo mataqaanaa Facebookyada inta aanu ku wada xirannahay ee horey uga arkeenba. Wiilkan muuqiisa idiin muuqda ilaa iyo weli lama helin meydkiisa. Sida wararkan ku helayna, weli wax activity ama report ah oo dhanka dowladda ah oo saas ay sameeyeen ma jirtaa laleeyahay. Welina meydkiisa dabcan jaaliyadda iyo dhallinyarada reer Linz meydkiisa weli ma soo gaarin. Kolley wixii warbixino ah kusoo kordha iyo mataqaanaaye sida ka jaaliyad ahaan ama ka dhalinyaro ahaan laga yeeli lahaa, sida lagu heli lahaa meydkiisa, waxaan rajeynayaa in odayaasha iyo dhallinyaradu ay jaaliyadda intaba iska kaashan doonaan haddii Alla awoodda idmo. Marka warbixinta sida dadku warar kala duwan ayay soo gudbinayaan oo ilawareedyo rasmi ah oo lagu kalsoonaan karo ilaa iyo weli lamaana kulmin, laakiin tarfeyn laba qeybood warbixino ah ayaa isoo gaartay. Qeybtii hore warbixinada isoo gaartay waxay ahaayeen in yarkani oo mataqaanaaye wadankan uu diidmo ka haystay, isla markaana uu meeshaas webiga iska tuuray. Laakiin warbixintaasi waxaa oppositekeed ahaa xilligan diidmada ninkan fiisaha laga ceshtay ama sharciga laga ceshtay iyo mataqaanaaye iyo warbixintan inaysan islahayn, isla markaana ay ahayd xilli hore marka fiisaha ninkan laga ceshanayo oo wadanka uu sharci la-aan ku yahay, laakiin aysan ku tacalluqin arrintan hadda oo webiga uu ka dhacay, aysan ku tacalluqin oo webiga si oo kama ah uu ugu dhacay aysan ku tacalluqin, yacni waxa la yidhahda stress ama waxyaabo kale oo webiga iskugu tuuray. Warbixinada dambe sidaas ayay tibaaxayeen. Warbixinada hore soo gaarana waxay sheegayeen ninkan inuu mataqaana asiga webiga iska tuuray. Alcumuum, isku soo wada duubo, warbixinada dadka sida qaarka ay sheegayeen inta badan raajica hadda oo laisku raacsan yahay, webiga iskamuusan tuurin, wuu ku dhacay ayaa la isku raacsan yahay inta badan, oo waa laga aqlabad badan yahay marka la eego warbixinta ahayd in yarkani uu webiga asiga isku tuuray. Waxaa ka yara raajicsan ama ka yara aqlabiyad badan in asiga uu webiga uu ku dhacay laakiin uusan isku tuurin. Midda ah sharciyada iyo arrimahaas kaleetana aysan ku tacalluqin shilkan dhacay. Isku soo wada duuba, waxaan leenahay ina lillahi wa ina ilaihi raajicuun. Hadduu asiga ku dhacay iyo hadduu isku tuuray intaba, waa qof ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka baxay jaaliyadda. Waan u tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii Iyo asxaabtii ay wada noolaayeen ama ee magaciisa iyo muuqiisa taqaanay uu ka baxayna waan u taxsiyeynaynaa. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rajaynaynaa in meydkiisa iyo mataqaanay meesha uu ku sugnaa in la heli doono ayaanu rajaynaynaa, isla markaana si wadajir ah aan uga wada shaqeyno sidii mataqaanay bal meydkiisa lagu raadin lahaa. Aad baad mahadsantihiin. Mowduuceyga caawa aan usoo galay waxay ahayd inaanu kala xaqiijiyo labada warbixin ee isburinayay ee labadaba ay soo gaartay, ee ah dadka qaar ay leeyihiin wuu istuuray, dadka qaarna ay leeyihiin isma tuurin. Laakiin warbixinada inta badan ay raajac tahay yarka inuusan istuurin, laakiin uu si kama ah ama accidentally ama shil ahaan uu ugu dhacay meesha, isla markaana ilaa hadda lagu la'yahay oo jahan iyo cirib meel uu dhigay aan la haynin. Waa walaalkiin Wari Indhoosoo idin leh intaan waqti dambe kulmi doono haddii Alla awoodda idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.